Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waa muuqaal gaar ah. Waxaa maanta marti ah saaxiibkay Ayuub Cabdirasaaq oo aan doonayo inaan su'aalo kala duwan aan weydiiyo oo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ayuub waa nin aada caan ugu ah ka hadalka arrimaha siyaasadda, mowqifkiisa iyo aragtida uu aaminsan yahayna mid sharaxaad u baahan ma ahan. Dadka Soomaaliya si fiican bay u yaqaanaan. Marka Ayuub ayaa maanta nala jooga oo aynu su'aala weydiin doonaa. Ayuub, waa ku soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay inaad iga aqbashay casuumaadda oo aan kugu soo dhaweeyo platformka Xuseen Jaamac. Soo dhawow marka hore.
Waa mahadsan tahay walaalkii Xuseen, saaxiibkay, soo dhawow. Waa mahadsan tahay adiga iyo shacabka, waa salaamayaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba welcome.
Ayuub, su'aalo dhowr ah ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo ummadda Soomaaliyeed qaar badan oo ka mida ka dhex guuxaya, anigana aan ka mid ahay oo iga dhex guuxayaan. Magacaagaan ka bilaabaynaa. Captain Ayuub baan kuu naqaanay, magacaaga Ayuub Cabdirasaaq buu ahaa. Captain Ayuub baad haddana noqotay oo kabtan baad noqotay, haddana markii dambe Generaal Ayuub baad la baxday. Ma bilado lagu siiya ah mise waa magacyo darajooyin ah oo adigu aada samaysato?
Maya, ma samaystay, dadkaa ii sameeya. Kabtan Ayub markii hore aan ahaana darajo ciidan aan gaaray bay ahayd, oo Generaal Ayuubna darajo dambe aan gaaray bay ahayd.
Marka magacan generaalka ee dambe shacabka kuu bixiyey, kii horena darajo ciidan ood gaartay.
Shacabka ima bixine, Garaad Jaamac Garaad Cali baa igu yeeray, sidaas dadka ku qaatay.
Waxaanu aada kugu naqaanaa oo aada caan ku tahay xilligan hadda la joogo difaaca siyaasadda maamulka uu hogaamiyo ama dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Terimkiisii hore mucaarad ba'an baad ku ahayd, aad baad u mucaaradsanayd. Magaca Siciid Qurux adaa u bixiyey adoo qaab kale oola jeeday. Markii dambena waad la heshiisay oo waxaad u noqotay taageero indhala-aan ah. Ayuu maxaa iska bedelay?
Magaca haddaan ka bilaababa, Siciid Qurux baa tiri adoo si kale ola jeeda. Anigu ma faahfaahin sidaa ola jeedayna, ma qande urkayga inaan ku jidin Xuseeno. Sidaa ola jeedid baa tiri, si kale aad ola jeeda, ma faahfaahin. Magacuna waa Siciid Qurux. Dee qurux hadday xun tahay adaa noo sheegi doona ama si quraaga loo qaadan karo. Ka gudub, taas waa mid. Tan labaad, siyaasiyiin baa magacay u baxshay, keligii uma bixin. Siciidow, ninka la yidhahdo muxuu ahaaye, Xuseenow, Puntland baan difaacdaa anigu iyo Siciid ma difaacdo. Puntland baan difaacdaa ee Siciid ma difaacdo. Siciid shalay baa kala ra'yi duwanayn, maantaan isku ra'yinahay, berrina waa kala bedelaan karnaa. Siciid waa shaksi Puntland hadda xukuma, beri tegi doona, hadduu rabo dhiman kara, hadduu rabo xukumi kara, laakiin Puntland waa dad iyo dowlad. Siciid ka horna jirtay, kadibna jiri doonta. Kelmadda waxaa tiri indhalaan baa ku taageerdhaa, hadal qodofa weeye, saaxiibkay baa taa ku qaban mayo. Indhalaan kuma taageero, indhahaygaan ku taageeraa wax iyo waxqabadka aan muuqdo markaa arko. Anu markaa arko nin raga oo wax qabanaya, wax dhisaya, waxna iska celinaya, diiniyan baan u arkaa xataa inay tahay in la taageeraayo xaqta. Intaasaana Siciid ka arkay hadda waqtigaan la joogo.
Okay, Ayuubow, adaa ku wata. Waxaa tiri isbeddel iyo siyaasad, maxaa la yidhaahdaa, ayaan Siciid ku taageeray. Puntland baan difaacdaaye shaksi ma difaacdo. Wax ma nooga sheegi kartaa waxyaalaha isbeddelka ah ee aad Siciid markii horena aad ku mucaaraday, markii dambena uu iska bedelay oo ku qanciyey? Wax ma nooga taaban kartaa?
Haa, kow, la dagaalanka argagixisada, iyo labo, dhismaha Puntland, hadday mashaariic noqoto, hadday horumar noqoto iyo hadday noqoto la dagaalanka musuq maasuqa intaba. Puntland oo adigu maanta aad og tahay oo mashaariicdii Xasan halkaa u fadhiistay, oo haddii alla ku idmahayo cunaqabatay saaran tahay, buu gacanna laamiya ku dhisayaa, gacanna kula dagaalamaya argagixiso Daacisho heer caalamiga. Miyaysan haboon taageeri kara?
Taa waa dhanka Puntland. Adaa inooga xoogaalsan, adaa inoo sheegi karaya isbeddelka siyaasiga oo ku dhacay maamulka iyo siciidan shaqadu qabtay. Dhanka kale markaynu fiirno maamulkan curdanka ah ee hadda laga aas-aasay magaalada Laascaanood, hadda ma ahan, adu muddo ka hor buu aas-aasmay. Madaxweynihiisii shalay ayaa lagu mataqaana la caleemo saaray, Cabdulqaadir Firdhiye. Markii aynu ka hadlayno aragtida maamulkaasi, Ayuub, waxaa ku dhacay kala wareeg xoog leh ayaa ku dhacay. Waxaad ka mid ahayd dadkii waktiga iyo juhdiga badan geliyey oo aynu barkhaatiga ka ahayn inuu wax ka xoreeyey magaalada Laascaanood iyo deegaamadaay oo dhan, markii laga hadlayo dagaalkii ba'naa ee dhex maray shacabka reer SSC iyo maamulka Somaliland. Dadkii markaa dhankan kasoo jeeday baad ahayd, laakiin hal mar ayaad kala wareegatay oo aad maamulkiina ka hor timaaday, isla markaasna aad jacayl xaddaafa u qaaday isla maamulkii Somaliland ee dagaalka kula jirtay. Ayuu maxaa ku kala bedelay oo aad aragtay oo intaa ku kala wareejiyey?
Bas waa mahadsan tahay. Sida waa maqlayaa soo ma? Somaliland ma aanan necbayn anigu, ee rag aan ishaynee dirir naga dhaxayso oo xabadi naga dhaxayse ee Soomaalidaas Somaliland igamana shishayn igamana sokayn, nacayb gooniyo nagama dhaxayn weligeyna. Qof Somaliland ama reer Somaliland dega ama aan Isaaq dhehe waxba maanu kala taban, waxba ma yeelin. Horta nacayb gooniya iyo jacayl gooniya midnagaama dhexeeyo hadda iyo awalba dagaal baan wada galnay un. Su-aasheeda kale haddaan soo laabto ah maamulkii waa 360 baa wareegtaatin. Ninka la yidhaahdo Xuseenow, sida adiga wax kuula muuqdaan Xuseene, aan mar ahayn, laba ahayn, saddex ahayn aad oga hadlaysay un baan oga hadlay. Waxa keliya oo aan sheegay waxa weeye nidaamkii deegaankaasi maamulku noqon lahaa, nidaamkii shalay lagu dagaalgalay, nidaamkii inuu ka bayray, inuu noqday maqorofad Xasan Sheekh Maxamuud wax lagu riday. Anigu waxaan diidanahay waxa Garajaana Garan Cali diidan yahay. Anigu waxaan diidanahay aan leeyahay war ka daaya waa waxa Garaad Mukhtaar diidan yahay. Anigu waxaan diidanahay waa waxa Xuseen Jaamac diidan yahay oo afar jeer shan jeer ka hadlay. Wax gooniyo aan diidanahay Xuseenow ama dhiba ama walaalaha iyo degaankayga Laascaano iga baalkii ma jiro. Ee waxa weeye war Xasan jeebadiisa ha gelinina, war Xasan maamul iyo shahaado idiinma hayo, war Xasan yuusan tolkiin idinku dirin. War reer la yidhaahdo Warsangeli cuqaal iyo waxgarad bay leeyihin. War wixii shalay aan kaaga hiiliyey oo ah inuu Isaaqu yidhaahdo ninka anaa iska leh, ha ku oran adna walaalkaa anaa iskale ninkaa. Intaa un baan sheegay. Intaasoo Garajaana Garacali aan dhammeeye oo Garaad Mukhtaar diidan yahay oo Xuseen sidaan ka arkay diidan yahay oo aniguna aan diidana, laakiin wax dhib oo kale iyo wax balaayaa oo kale ma jiraan.
Ayuuba, horta dee Jaamac nalama joogo, Xuseenna waa ka ku interview garaynaya. Haddaa rabtid adna wax iga weydiiso arrimaha, waad ii yeeri kartaa ama waad interview garayn kartaa. Horta su-aasha adaa lagu weydiiyey. Qof kale oo hadda aan meesha joogin aragtidiisa oo hadda aan nala joogin ama aniga xataa waxaan isleeyahay xiriir lama leh. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inay reer SSC ay raacaan ama ay la shaqeeyaan dowladda dhexe uu Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, miyaa waxa adiga Ayuub ahaana kaa didsiisay mise wax kale ayaa jirtaas? Waa su-aal. Marka labaadna, miyaysan reer SSC xaq u lahayn inay aragtidii ciddii ay doonaan ay la naqaashi karayaan haddii ay doonayaan xiriir la yeeshaan dowladda dhexe, Jubbaland, Galmudug? Miyaysan ahayn dad xor u ah arrimahooda siyaasiga oo optionka qaadan karaya? Maxaa qasab ka dhigaya dadka adigoo kale ah oo aragtida ku taageerayay oo ehlimada ku taageerayay in talada bas la qaata? Maxaa qasab ka dhigaya?
Waa su-aal fiican. Maya, Xasan iska daaye, sida Somaliland bay Israel la shaqayn karaan, Israel bay la shaqayn karaan. Bal waxaa khalad ah oo aan qeexaya in maanta Firdhiya taagan yahay deegaanada meesha la yihahdo Puntland, deegaano ka mida ama reer hebel ama reer hebel khasab ha laygu soo daro, Xasan Sheekh Maxamed baa igu daraya. Kula saxaya fikirkaas?
In la yidhaahdo suldaankii Warsangeli iyo oqaashii Warsangeli iyo salaadiintii Warsangeli oo halkaa taagan, war war imaanu imaan ku hay, war ma aanu imaan maye, waxaa idin matalo khasab idinku matala kooramkaan idinku buuxsanay in la yidhaahdo, dee jirriimaan u arkaa walaalkay gelayo, walaalkay kalena ka gelayo. Jirriima waxaa u arkaa Puntlandtii shalay soo gurmatay ee meesha deegaanka ah nafyi baa lagu bixisay in laga gelayo. Jirriima waxaa u arkaa aniga jiritaankayga laga gelayo iyo furfur liyo Puntland furfura.
Ayubow, arrinta Sanaag la xiriirta waa arrin technicality ah, waa arrin la xallin karayo. Lama xiriirto xiriirka ay la yeesheen Muqdisho. Haddii xataa ay arrinta ay tahay meesha loo yaqaano Sanaag, sooma ahayn Sanaag dee reerka degan ee hadda majority-ga u ah waa reerka Warsangeliga la yidhaahdo. So Warsangelu ayagu afkooda inay arrintaas oga hadlaan oo ay deegaankooda go'aankii ay ka qaadan lahaayeen la fiiriyo, soo maysan ahayn? Soo arrin adiga kaa baxsan maaha.
Marka su-aashaasi waxay u dhacaysaa, waa saa u fahmay, ayuu Warsangeli ma tahay, maxaa u hadlaysaa? Shalay ma Dhulmaantana markaa qaylinaya, aan ka qaylinaya Lascaano, Xuseen see wax kaa yihi Warsangeli? Anigu Puntlander baan.
Maya, maya, waxaan rabnaa
Anamay horta de maya, anamay hadalka. Hadda hadalkaaga wuxuu dhacayaa Warsangeli ma tihid, ma jeerteen baa tahay, maxaa Warsangeli hadalka kaa galay? War anigu Puntlander baan ahay baan ku yidhi. Puntland baa lakala furayaa baan ku yidhi. Adu hadda nin raxaan reer Siyaad baad haddaan ku dhama, maxaa kaa galay oga hadlaysa deegaanka uga dhacdegto? Maxay tahay? Waxaa muishiiba waxaan ka hadlayaa waa deegaanka Puntland, xuduudka Puntland la furfurayo oo Xasan maal gelinayaan ka hadlayaa. Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo Majeerteen iyo macna kuma jiro. Dadkii walaalaha la sugayaan u jeedaa, waxaan u jeedaa suldaankii Warsangeli leeyahay koorbankan ku buuxsaday. Dagaal safree ka dhalan kara, caqabaa ka dhalanaysa, xumaan baa ka dhalanaysa. Waa waxa Garaajaa Garaaca ka hadlaya oo ahaa war tolkay waxa anigu shalay diiday tolkay kuma samayn karo baan ka hadlaya. Maaha TikTok ma joogno wata Xuseen oo reer hebel reer hebel waa kaga baxay.
Ayubow, samaysan ahayn haddii khilaafku uu yahay mid ka imaanaya dhanka deegaanka, intee Puntland noqonaysa iyo intee noqonaysa SSC, somaysan ahayn in lagu fiiriyo maqaam sare oo hadduu yahay garaadada, salaadiinta, labada maamul, siyaasiyiin, aragtidaas aragti ka duwan oo in ma taqaannaa in lagu fiiriyo ama xilli ka habboon xilligan, arrintaas somaysan ahayn ayadoon la dagaalamin oo kale ama aan la kala fogaan?
Oo soo lagu oo Xuseen miyaad abdheed ahayn? Miyaan lagu fiirin? Soo aniga kula ma aha Garajaamac Garaa Cali baa xaggaa nagu sarreeyo ka hadlay, xaggaana Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam baa ka hadlay, Oqaashi baa ka hadlay. War kama mid nihin baa yidhi Garajaamac inta hadlay wuxuu yidhi walaalayaalow, isagoo tolkii la hadlaya, war waxay shalay anigu aan diidan oo ka dagaalamaynay tolkay kuma samayn karnay, ka daayay. Waa la tuuray, waxaa lii horgal baa ina Garaa Ismaaciil waxaa hadlay ina inta yidhahdo bahalka muxuu ahaa Garaad Siciid, Garaa muxuu ahaa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam wuxuu yidhi warniyo lama joogno, war waxaylamaanu dhisan, war walaal bacayaa magacayga ii dhiga. Waxaa la yidhi tag ina Garaa Ismaaciil hadle, wuxuu yidhi adeer kooramkaan kugu buuxsanay. Intaasoo miyaad arag adugu miyaa maadaa weydiinaysa aniga?
Maya, waxaan rabaa inaad inoo sharaxdo aragtida. Anugu baan qiyaasayaa, dadaha kale aragtida ma fiirinayo taa inta badan.
Aniga aragtidaydu waa aragti masiiriya, maaha Ayuub wax ka maqan. Aniga deegaanka Laascaano anaaba dhul iyo guryo ku leh, waa dadkaygii, waa deegaankaygi, waa walaalahay. Ee waxaan ka hadlaynaa waa aragti guud, aragtida guud baa isku khilaafsan. Waxaan ku yidhi meesha gaajactaagayaan taagna.
Okay, taa intaas uga bax. Ayub, khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siciid Deni meel aad u adag buu hadda marayaa. Muddooyinka hadda la soo dhaafay meel adag buu taagnaa. Markii aynu ka hadlayno aqoonsigan cusub ee Somaliland dhinaciisa hadda ka yimaaday, aragti cusub baad soo curisoon weligaa lagugu arag oo aad leedahay war Soomaali ma ihi xataa. Marka qaladaadka dowladda dhexe ka imaanaya xaggiisa iyo tabashada laga qabo, miyuu Ayub Soomaalida oga baxaya ama Soomaaliya oga tagaya?
Waa su-aal fiican, Xuseen. Horta Soomaalinimadu diin maaha. Soomaalinimadu diin maaha. Dadka Soomaaliyeedna waddamada xataa ay iska dhiibeen, wadamo badanoo waxaa jira aan ogolayn laba citizen aan ogolayn, oo maalinta sharciga qaadanaysa uu dhahayo citizen dowlad heblaayaa baa tahay, citizen kale lagu ogolo uu leeyahay nacam, oo kitaab gacanta loo saarayo. Soomaalina horta diin maaha. Anigu Puntland baan deegaan ka soo jeedaa. Haddaan arka marka magaca Soomaaliga ah iyo jinsiga Soomaaligaba, Soomaali waa jinsi. Qoladan la yidhaha muxuu ahaa dee Jabuuti oo Ismaaciil xukumo oo waa Soomaali.
Laakiin haddaan arko magaca Soomaaligaaba in reer sarrifanayo oo haddaad ka fakar duwan tahay Soomaali buu ka soo horjeedaa, aray Soomaali buu saayi, Soomaalida hooyada aftada ka geli maan lee agu khasbayaa ma jiro. Diin maaha Soomaalinood. Ayuub baan ahay, Puntland baan ahay, Puntlandarnimaan la bixi karaa. Marka Soomaalinimadu ma aha diin, diin maaha.
Hadda
Anytime baan ka bixi karaa, anytime baan soo geli karaa.
Waxaa kugu arag.
May, anytime ka bixi karaa, anytime baan soo geli karaa. Wax taa igu sii weyn Soomaalida wax soo sugaanaya ma aha. Xaqiiqada fiican moog.
Okay, Ayubow, waxbaad tirsanaysaa siyaasi ah. Sida hadda aad sheegtay, reer baa Soomaalinimadii iyo dowladdii dhexe gadaal gashtay baad leedahaa. Ma jirtaa ama soo maysan ahayn in xal kale oo wax lagu sixi karayo waddadaas in adigu aad qaaddo, maamulka adigu aad taageersan tahay oo deegaankaaga ah iyo dadka kula aragtida in waddada noocaasa inay fiiriyaan soo kama habboonayn inta Soomaalinimada laga bixi?
Maya. War xaal kastaba anagu ogol. War dastuurka shalay lagu heshiiyey bayse ogolayn. War xumar unukaale, war kursiga annagaa ku haysana, war wax kasta annagaa leh, unukaale bay dhaafi laada. War dastuur layn oo kaale aan heshiine, may unukaale. Aryaa martiya ii tahay, aryaa martiya ii tahay, martiya aryaa waxaygaa cuntaa.
Ayubow, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aynu ogsoonahay, doorashadii 2022-kii ciddii meesha soo saartay oo energy-ga ugu tirada badan waxgelisay Siciid Cabdullaahi Deni iyo raggaagaa ka mid ahaa. Ma la oran karayaa markaa mashaakilkii adinku aad keenteen baad haddana adinka ka cararaysaan? Ma la oran karaya arrintaa?
Xuseen, horta su-aasha ay weydiinaysid oo Siciid baa Xasan keenay waa waxyaalaha habraha lagu sheekeeyo, magangaabnimaa wey. Siciid asagaa musharax ahaa, Siciid asagaa musharax ahaa. Musharaxna musharax kursi ma siiyo. Awoodda uu Xasan ku saarayo asaga muxuu ku fariisan waay? Siciid hogaamiye tartamay buu ahaa, aan ku dhameeye, lagana guulaystay. Xasan baana guulaystay. Tusaale kale haddaan ku siiyo, adigu xildhibaan baa tahay, hadda ka soo qaad xildhibaan baa laaluushiyo baa jira meesha lagu tago iyo macnaawi badan. Anoo musharaxaa ku imid, waxaan ku yidhi codka isii iga gado ama iga gado ama walaalnimo igu sii, labadaba, labada af oo kule haddaan rabo kaa igu raacday waa yahay baad. Ma ku odhan karaa su'aal baan ku weydiiye, mise iga yeelaysa hadda caawaba labadeennaan ka soo qaayo? Tusaale kaan hara anigu, aniga haddii laga badiyo aan haro, hebel c ma ku odhan karaa oo mar labaad ma kusii gadan karaa?
Qofkay ku xidhan taha.
Adigu ma yeelaysaa baan ma yeeli leh laba jeer ninku gato, hebel kusii dira haddana aan dhamay weliba uga wade ninka uu ku leeyahay codka sii ama kan udidu ku leeyahay, dee intuba xalay kuu wada yimaadeen, nasiibay ku dheheen, ama mid kasta waa ku shaxaad, mid kasta lacag buu wataa. Ma jiro qof laba jeer gadma. Adiga waxay dhahaysaa codkayga haddaan hadid meel kale la aadaya, walaalkay baa tahay, waa cod baa kaa shaxaday, ama saaxiibtinimo aan kugu siiyo ama aan kaa gato, codka waa ku siiyo. Ma jiro xildhibaan u sii rakaataysan nin haray. Waxaa wax ka jiraa ma jiraan, siyaasaddana kuma jirto. Waana aqli dhagood, waana aqliga maangaabka lagu sheekeeyo. Hebel baa hebel cod siiyey. Ninku markuu haro, xildhibaanku wuxuu ku leeyahay walaal ma ku siiye codki? Haa. Ma hadhay? Haa. Waa qaraabanaya, raalli aho. Marka anaa nin kula sheeraya. Xildhibaanku muxuu rabaa markaa? Saa uu leeyahay, wuxuu rabaa dad xukuumadda dhistuu rabaa, wuxuu rabaa inuu wasiir ka qaato, agaasimo ka qaato, xukuumaddu leeyahay ka dhistuu rabaa. Laakiin hebel codka sii, nin baa kusii amray, dee adigu Xamar kaba tagto laaba tahay, maxaa aniga maanaa isii gadanaysaa? Deerda garow ku raacaya xildhibaanka codka israacaynaa buu leeyahay. Waxa marka ma jiraa. Xildhibaanku mar baa cod ku leedo, waa marka adigu siiyey. Adigu haddaa hadhayna ninku asaga farkiisa iskale. Marka waxa waa aqliga maangaabka wey. Xasan dadaalkiisa iyo ninnimadiisu kusoo baxay.
Ayub, waan kaaga mahad celinayaa timekaaga iyo aragtiyadahaagaba ku gaarka ah. Saddexdaas topic baan rabay inaan midba su-aal kaa weydiiyo, su-aalina waa iga dhan yihiin. Daawadayaal, intaynu dib isaga soo laabanayno barnaamijkan oo kale aynu dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadino.
Aad baa umahadsan tahay. Aan shacabkaaga u mahad celinayaa Xuseen, dambibaalaha weyne saaxiibka iyo Xuseen Jaamac waan kaaga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay inaan barnaamijkan ku kulannay. Mahad ay kaa gaadho, waan kaaga mahad celinaya martigelintaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.